Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan oo aan kaga hadli doono war deg dega oo ka imanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u qaadatay in ay dhisto maamul cusub oo ka madax bannaan Jubbaland, islamarkaasina la sheegayo in ay qorshihii waayadanba la hadal hayay ee New Jubbaland ay si rasmiya tallaabadaasi u qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa meesha xaalku marayo iyo weliba waxyaabaha ka cusub arrintaasi. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhowow. In badan baa New Jubbaland, New Jubbaland la yidhi, lakin waxaad moodaa in go-aanka dowladda dhexe ay si rasmi u qaadatay. Maxaan ognahay?
Hagaag, aad baad mahadsan tahay Nuurow. Waxaynu la wada soconno waxa weeyaan maalmihii u dambeysay waxaa aad loo hadalhayay maarata maxaan ku rahday qorshaha iyo waddada ay wadiiqada dowladdu ka qaadan doonto Jubbaland maarata maxaan ku rahday ay rabto inay dhisto. Maanta guddi ayaa loo saaray wasiire ah oo maarata maxaan ku rahday arrintaa kasoo tala bixiya, keenana maarata maxaan ku rahday qodobada ay dowladdu miiska u saaran, qodobka ugu macquulsan ee laisla qaadan karo Jubbaland la aaday. Laakiin guud ahaan dowladdu waxay qaadatay maamul ka madax bannaan madaxweynaha hadda ka arrimiya Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, maamul ka madax bannaan inay dowladdu dhisto.
Muxuu yahay maamulka madax?
Maamulkaasi ka madax bannaan maarata dooda miiska saarani miiska u saaran dowladda waa saddex qodob weeyaan ee ugu waaweyn oo hadda guddiga loo saaray, hadda guddiga u fadhiyaan. Qodobka koowaad waxaa weeyaan in golaha wasiiradu ama waa xukuumadde ay magacowdo madaxweyne iyo wasiiro, golaha wasiiro oo heer deegaan oo Jubbaland ah.
Macnaha heer dowlad goboleeda.
Heer dowlad goboleeda inay magacowdo.
In madaxweynihii Jubbaland.
Madaxweyne Jubbaland inay dowladdu soo magacowdo, wasiiradu soo magacaabaan, golaha wasiiradu soo magacaabo, madaxweynahaasina uu soo dhiso gole wasiiro iyo xukuumad uu soo dhiso oo Muqdisho oo beesku maarata uu noqdo Muqdisho. In kow hadda Garbaharey la aado, magacii Jubbaland laga guuro, calankii Jubbaland laga guuro, dastuurkii Jubbaland laga guuro, hadda iyo kow calan cusub, dastuur cusub iyo maarata maxaan ku rahaa magac cusub loo bixiyo Jubbaland, oo Jubbalandna laga guuro ama loo bixiyo Gadaland ama Jubbada Dhexeland, loo adugu wax un kulley loo bixiyo. Qodobna waa qodobkaas. Qodobka kale oo miiska saaran oo laga doodayo waxaa weeyaan maarata maxaan ku rahdaayay in saddexda gobol ay Jubbaland ka kooban tahay in mid kasta loo magacaabo guddoomiye ama gobratoore gobol loo magacaabo. Gobratoorahaasina maarata maxaan ku rahdaayay ujeedada ugu weyn ee dowladda loo dhisaya ee dowladdu rabta inay u dhisto dowlad cusub oo Jubbalandna waa soo xulitaanka baarlamaanka federaalka imaanaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud suu dib ugu soo noqon lahaa. Saddexdaa marka la magacaabay gobratoore inay fududeeyaan mid walba gobolkiisa qoonda ahaan wixii kusoo hagaagayay Jubbaland lahayd, in gobolka Gedo wixii gobolka Gedo lahaa 13-kii xildhibaan ee gobolka Gedo kasoo baxayay inuu soo xulo gobratoorahaasi, Jubbada Dhexe wixii kasoo baxayay inuu gobratooraha Jubbada Dhexe soo xulo, Jubbada Hoose wixii kasoo baxayay inuu soo xulo gobratooraha Jubbada Hoose. Dadkaasina Muqdisho kuwa sugan yihiin, waa dad Muqdisho ku sugan dowladda magacaabanaysa. Marka waa xalaaleysasho maaragtay maxaan ku rahdaayay doorashada soo socoto ayaa lasii banaysanayaa, wadiiqa wax lagu xalaashadaa la raadinaya. Waxaan kaloo ognahay dhanka kale Jubbaland laftigeedu inay maanta maxaan ku rahdaayay shir deg deg ay isugu yimideen maarata maxaan ku rahdaayay madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu.
Intaynaan taa u imanin, saddexdan qorshe ee hadda aad sheegtay oo ah in saddex guddoomiye gobol lasoo magacaabo, saddexdaa guddoomiye gobol ay baarlamaankii soo xulaan, baarlamaankaasi madaxweyne Jubbaland doorto, sida maamul Jubbaland lagu dhiso ama magacii doonaha loo bixiye, iyo in dowladdu Gada aado oo Garbaharey lagu soo dhiso maamul ka madax bannaan Jubbaland oo xataa magacii wadanin, iyo qodobka saddexaad oo aad ku sheegtay in madaxweynaha ay xukuumaddu soo magacowdo, oo hadda ay madaxweyne magacowdo xukuumaddu, kadibna madaxweynahaas uu wixii sii dhistay isaguna.
madaxweynaha soo magacaabo
Saddexdaa qorshaa loo kala fadhiyaa.
Saddexdaa qorshaha iyo dowladdu yaa miiska lasoo saaray oo dadka arrimahan danaynaya miiska soo saaray.
Yaa loo saaray oo marka qorshahan fulinaya?
Guddi wasiire ah loo saaray iyo maarata maxaan ku rahdaayay la taliyaal ah. Guddigaasaa maanta u fadhiya, way soo arrinsanayaan, way soo falanqeynayaan saddexdaa qodob bay soo qodobka ay isla soo qaataan ayay tala ahaan ugu soo celin doonaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kadibna qodobkaasaa lagu tallaabo qaadi doonaa.
Waaye, shalay waxaad ii sheegaysay ra-iisul wasaaruhu inuu diiday New Jubbaland wax la yidhaaho. Waxaan guddida loo saarso isagu muuna saaray?
Kolley wallahi Xasan wasaaruhu garan mayno inuu diiday inuu
Maya, si caadi ah markaan u hadlo.
Ra-iisul wasaaruhu inuu diiday waynu ogeyn, laakiin sida ay reer Jubbaland ku xantaan ra-iisul wasaaraha, wax kasta oo madaxweynuhu 100% uu istaamka saara ama shaabadda ku dhufto, ra-iisul wasaaruhu waa qaataa. Marka waxay u og tahay madaxweynuhu inuu ku qanciyay ra-iisul wasaaraha in Jubbaland cusub la aado, waana u muuqataa.
Waayahay, maxaa ka imaan kara marka intaynan maxaa ka imaan kara u gelin? Waayahay, waxaa tidhi Axmed shir buu isna la galay golihiisa wasiirada, maxaa soo baxay?
Jubbaland go-aan waxay qaadatay in Jubbaland la difaaco dhiig iyo xoolo Iyo hanti waxay noqotaba lagu difaaco. Jubbalandna waxay qaadatay wadiiqada dowladdu kusoo qaatay ee faragelinta. Hadday faragelin dowladdu ka laaban weydo, inay kaga jawaabayso sidii ay Raaskambooni kaga jawaabtay. Mar labaadna xuduudaha laisla tallaabi doono midka tallaababa. Jubbaland warkeeda marka way caddaysay, waxay tiri dowladdu faragelinta ay gobolka Gedo ka wada hadday joojin weydo, Jubbaland waxay qaadanaysaa wadiiqadii ay ku difaaci lahayd Jubbaland ku difaaci lahayd, isku difaaci lahayd. Marka isdifaacitaankaasi wuxuu u noqon karaa waa baaqi maalinkii Raaskambooni lagu soo duulo oo kale u noqon karaa. Jubbaland miyay duuli doontaa? Garbaharey bay ku duuli doontaa? Ma Beled Xaawo ku duuli doontaa? Taasi waa qorsho kale oo Jubbaland u yaalla. Laakiin waxay soo saareen ay maaragtay caddeeyeen waxa weeyaan in ay Jubbaland isdifaacayso, meesha ugu dambeysana isku difaaci doonto.
Marka golaha wasiiradu marka dabcan iyagoo xogtan ka duulaya ayay maanta kulan galeen, go-aanna soo saareen inay difaaca la difaaca
In Jubbaland isdifaacdahay.
Waay Cabdishakuurow, saddexdan qorshe halis noocee ah ku gadaaman haddii dowladda dhexe ay kolleyba dee waaba qaadatay qorshahaas, saddexdaa qorsheba haddii midkii kusoo noqdoba halis noocee ah ku gadaaman, maxayse maamulkaasi uu goyn doonaa?
Sida aan shalayba aan warkeenni ku caddeeyey, mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland iyo beesha caalamku waxay ka wada hadleen hadday dowladda federaalkii ahi ay maaragtay wadiiqada ay kusii socoto oo inay maamul goboleedyada iyada maaragtay maxaan ku rahday yes maanu ay ka garab dhisto, inay iyaguna dhisi doonaan Villa Soomaaliya cusub oo xukuumad cusub lasoo dhisayo. Shalay maaragtay maxaan ku rahdaa madaxda maaragtay maxaan ku rahdaa Puntland iyo Jubbaland qaybo kamid ahoo beesha caalamka la hadlay warkaasay u caddeeyeen
in New Somalia
in new Villa Soomaaliya la dhisi doono, xukuumad cusub lasoo dhisi doono, xukuumaddaasina Muqdisho imaan doonto. Marka doodaasi waxay imaan doontaa in aad moodid Soomaaliya inay usii hagayso god mugdi ah oo maarata maxaan ku rahay kasoo noqoshadiisu ay adkaan doonto. Marka waa marxalad siyaasadeed oo aada u qallafsan oo la galay baanu dhihi karnaa. Marka dowladdu ka fiirsi la'aan bay ugu socotaa barnaamijka hadda ay ku socoto. Barnaamijka hadda dowladdu ku socotana waa barnaamij saameyn doona mustaqbalka siyaasadeed iyo dalkii soo burburay ee laisku soo kabkabayay, laisku soo celcelinayay, barnaamij saameyn doona weeyaan. Waxaa kaloo saameyn doonaa dad Soomaaliyeed oo maaragtay maxaan ku rahdaayay 10kii sano u dambeysay ama 15kii sano u dambeysay aan laga dhaqayay inay maaragtay cadiifad qabiilihi dhex marto, in cadiifad qabiilihi dhex marto oo ay cusboonaato oo hadda dagaalo qabiilihi ay ka dhacaan gobollada qaarkood. Marka dowladdu waxyaabahaasoo dhan waxay uga door leedahay inay doorashada iyadu ay rabto oo iyada dan u ah oo iyada dhinaceeda iyadoo xaglinaya inay qabato. Taasina waxay ka hor imaanaysaa wixii lagu heshiiyey ee dastuurkii yaraa ee dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn bay ka hor imaanaysaa. Marka waa halis baan dhihi karnaa kusoo fool leh oo cusub oon horeyba usii jirin kusoo fool leh. Waxaa kaloo meesha ka saaraysaa Jubbaland maanta isdifaac bay qaadatay. Puntlandna waxay caddaysay inay garab taagan tahay iyadoo weliba kasoo faraxalatay dagaalkii Calmiskaad, iyadoo kasoo faraxalatay ayaa waxay garab taagan tahay Puntland, Jubbaland diyaarna u tahay isdifaaca ay Jubbaland isdifaacayso inay xoog iyo xoole iyo xeeladba ay garab istaagto. Meesha waxaa ka baxaya dagaalkii lagula jiray khawaarijta, dagaalkii lagula jiray Daacish, dagaalkii lagula jiray dadka Soomaaliya kusoo duulay manaxayaasha. Marka dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeedba halis cusub ayay lagu halasi galayaan. Xukuumadda hadda joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul ka yahayna waxay u horseedaysaa qalalaaso siyaasadeed oo aan kasoo kabashaysi aan la saadaalin karin.
Waa hagaag, waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii wara ee kasoo kordha shirkaasi loo fadhiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee la sheegay guddigaasi gaarka ah ee kasoo tala bixinaya saddexdaa dariiq ee Jubbalanta cusub ee sida dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysanayso in loo maro. Inta bal wixii war ee kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.